Saaxiib lahaa Puntland. Munaasabaddan halkan isugu nimid waxa weeyaan, waxaan saakay ka guddoomay gabdhaha Puntland ee Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, lacag ay ugu tabaruceen ciidamadii geesiyaasha ahaa ee ka qayb galay dagaalkii ka dhacay Puntland ee lagula dirirayay nimanka loo yaqaan hadda iyagaas ashahadal dirir ayagaan odhanaynaa, magaca Shabaab sheeganayay ee ku soo duulay Puntland meelo ka mida sida Siij iyo Garacad iyo meelo kale. Gabdhahaas oo run ahaantii aan mahad anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida iyo magaca shacabka Puntland uga mahad celinaya isxilqaanka iyo la qaybsiga hawshii qaran ee ka socotay Puntland. Waxay u soo direen ciidamada oo ay soo carifeen oo loo soo diray lacagtaas ay yihiin dhaawaca iyo dhimashada agoomihii laga dhintay iyo ciidanka dhaawaca ah ee cisbitaallada yaal ama qaar hadda ka baxeen. Lacagtaa tiradeedu waxa weeyaan 11,880. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa horta ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waayo waa sadaqo. Maxaa la yidhi? The charity beginning at home. Sadaqada waxay ka bilaabataa guriga. Marka hadday walaalahood halgamayaal ah oo dhulkooda iyo dadkooda difaacayay xasuusteen, waxaan leeyahay jazakallahu khayr, Ilahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Marka labaad waa dhiirigelin shacabka Puntland gudaha iyo dibadda meelay joogaan in laga qayb qaato difaaca waddanka waa muqadas. Sababtu waxa weeye waddanka waa wada leenahay, qofka jooga iyo kan maqan. Weliba anigu dadkii dibadda ka yimid baan ahay, waxaa aada u xanuun badan dadka dibadda jooga. Markay wax yara dhacaan hameenkaa ma seexdaan, 12-ka hameenkii ama meediyaha lagu jira ama telefoon baa Soomaaliya loo soo diraya. Dadka jooga waddan gudihiisa ku jirana dee waad aragteen dhibta ay qabaan, dagaal bay ku jiraan, qoraxda iyo kulaylka iyo qaxarka iyo xabadda iyo dhibta ugu badan waxay ku dhacdaa waxa weyan waa ciidamada. Waddan ma jiro, dowladina ma jirto haddaanay lahayn ciidan xoog leh oo difaaca. Falilaahi alxamdu, waad ogtihiin dhibaatada ay waddanka ku hayeen nimanka odayaasha ahi, dhibaatadii Soomaaliya ay u geysteen. Sidaa darteed ma rabo inaan ka faalleeyo, meediyuhu waa wada hayaa, waa kala wada socotaan, warbixinteedana waa la hayaa. Allaha subxaana wa tacaala ayaa guusha naga siiyey, aanu kaga guulaysanay in ay waddankaga qabsadaan, u suurageli weyday, weliba dhibaata ka raacday mid weyn oo ayaan kasoo kaban baa kaga dhacday. Taas waxaan leeyahay intii xasuusatay oo ka qayb qaadatay iyo inta noo dhimanba waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin tillaabada aad qaadeen guud ahaan reer Puntland oo ay ugu horeeyaan shacabkii nagala qayb qaatay oo ciidanka ku jiray furinta hore ee dagaalamaya xabadda ridayay, isagoo xabaddii ridaya quraacda iyo qadada iyo cashada loogu keenayay barta uu fadhiyo xabadda ka ridaya. Marka waxaan leeyahay way ka wada qayb galeen shacabka Puntland, waana ku mahadsan yihiin gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay weli waddankiinu waa idiin baahan yahay, inta kale ee aan weli ka qayb qaadanana waa sugaynaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leeyahay gabdhaha reer Stockholm mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.